Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan aad naga daawanaysaan waa Farjano Media. Xaflad lagu soo dhaweynayo magacaabista maamulka Harta Sheekha oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayo magacaabista maamulka cusub ee Harta Sheekha ayaa caawa ka qabsoontay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo heer gobol, odayaal dhaqameed, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween ayaa ahayd mid lagu muujinayo taageerada loo hayo maamulka cusub, iyadoo la xusay muhiimadda ay leedahay in maamulkaasi uu noqdo mid ka turjumaya rabitaanka bulshada deegaanka Harta Sheekha. Waxaa sidoo kale madasha laga jeediyey hadallo dhiirigelin ah oo ay jeediyeen qaar ka mid ah madaxda deegaanka iyo waxgaradka kasoo jeeda Harta Sheekha, iyagoo maamulka cusub ku booriyey inay noqdaan kuwo daacad ah kana shaqeeya danaha bulshada.